Webiga jiikiisa waaye. Wiilkaa beeraleyda meeshaan isku aragnay oo beerta sidaan u falaayo. Meeqa sac soo gashay?
Saaka 2 sac. Asalaamu calaykum. Kan waxaa la dhahaa bagel waaye. Bagelka waa fitamiin. Si kale ilaabaa cunee qudaar dibidda iska dhaaf, wax daran yaa lagu siinin, bawaasiiraa kuu yaalo. Yaa ninkan sokorow qabaa, yaa awhiblow cunugoyriisko waa haleel dhali, dhiig karaa ku dhacay. Waxa maxaa keenaya mataqaanaa? Caana booraa lagu keenaa, buskud miimiir wax daran ku jiraa lagu keenaa. Kuwaana ujeedaa misku cuntiino kuwa.
Yaraa loogu talagalay khudaarta, geleydana yaamba weyn waa.
Yaamba weyn waa. Tan khudaar sideeda tana iskale. Tan weyn caadiyaa loogu falaa, geleyday leedahay. Yaristan yaamba ma gelayso. Tan lee loogu bixinaa marka coos saa loogu bixinaa.
Si fiican. Beeraha Afgooyaa jooga, koosta iyo sidoo kaleeta ansalaato dhegta ley kama qali jiray. Maanta iyadoo oo run ahaa kor joognaa oo la falaayo, faloogaa rafaadaa laga maraa ansalaatada iyo koostada aa arkaysaan. Ay, soo dhowow.
Waa dhawaay, waa dhawaay saacab. Karbiyaa lu falooga karbi rafaadkaana umaroonaa. Markaasaa leeyahay ansalaata 2000 waay, 1000 shilin waa leeyahay, rafaadkaana.
Ninna raqiisoo ku rabaa.
Nin raqiisoo ku rabaa.
Ninna kharash iyo wakhtigaa ka gala.
Rafaadkaanaan kamaroonaa, waan ujeedin.
Hadda geedaa noo sharax.
Geedahan begel iyo wax waaye iyo koosto.
Aad iyo aad.
Iyo nyaanya ku dhex jirta.
Meeshaa waxa u imaada waxay tahay dadka beeraleyda ah ee beeraha ka shaqeeya ee fala ee soo saara in la dhiirigeliyo, dalagii dalka la dhiirigeliyo, islamarkaana dadka beeraleyda kor loo qaado, wax soo saarka dalka lagu faano. Aad iyo aad ayay farxad noo tahay iyadoo ansalaatada dhulkaada kaaga baxdaa arkayso. Dadka qaar ansalaato wadamo kale gadanaa iyo begel waddan kale. Dalagan wax ka fiican male, caafimaadkiisa wakhtiyaa la geliyey, juhdiyaa la geliyey, waa lagu soo dadaalay, waa lagu soo daalay. Adina hadhow waxaa dhehe kan leemoo ahaa 2000-aa ku rabaa. Waxaas ma la raba. Waxaa la rabaa dalaga dalka in la dhiirigeliyo, dadkii beeraleyda la dhiirigeliyo. Webiga jiikiisa waaye. Wiilkaa beeraleyda meeshaan isku aragnay oo beerta sidaan u falaayo. Meeqa sac soo gashay?
Saaka 2 sac. Haddana waxaa la joogaa 8 sac miyaa?
Goorbay ka bixi?
10 sac waa baxaa.
Marka 10 sac waa bixi. Yaambada maxaa yaamba weynay dadka saayina?
Yaambadan khudaarta loogu talagalay, coos yaris ku jiro in lagu bixinayo. Yaamba weyn waa shafi micnaa.
Aad iyo aad.
Yaristan hoosa loogu bixinaa. Tartiibkeeda u koriya marka baashi.
Sax. Dadka waxaa tustaa sida cooska loogu falaa beerta.
Qaabkaana loogu bixinaa. Ujeedin. Waa ujeedin tartiibkeeda. Maxaa arkaysaa?
Falooga waa sidaas. Yaambada weyneyn ma loo baahna.
Yaamba weyn dal geliyaa la dhaho. Iyada dhan ewaray naqanaya marka.
Sax. Marka waxaa leedahay yaambadaa yaraa loogu talagalay khudaarta, geleydana yaamba weyn waa.
Yaamba weyn waa. Tan khudaar sideeda tana iskale. Tan weyn caadiyaa loogu falaa, geleyday leedahay. Yaristan yaamba ma gelayso. Tan lee loogu bixinaa marka coos saa loogu bixinaa.
Si fiican.
Tartiibkeeda ninka odayle waa kana. Tacbi ma isku cuntiino. Bagelaa laa begel. Haa, begelaa laa. Haa, liinaa lagu miiraa, cusbaa lagu daraa, caadiyaa loo cunaa. Yah, saliid macsara xataa waa ku darsan kartaa haddaa fitamiin sii rabtid. Yah. Haa, saana u baxaa. Waa kanna waxaa waaye anyax waaye, micnaha khudaartuu dhibaa, saana loo siibaa mujadiino. Anyax waaye kan, khudaartuu dhibaa. Kanna waxaa lahaa kabsar caleen haddaa maqashi. 2000 waa liin dhanaan, kunkan shilin kabsar caleen, 5000 hadaa maqashi waa kanaa kabsar caleen. Waata idan waa buxusaa mujadiyo. Waata kabsar caleenaa laa, kabsar caleen waata kabsar caleenaa laa. Hadda waa yartahay, waa soo bixi, inta soo dhamaayo inta. Ah, hal mar hadday kusoo go'do bes waay, Yurub waa aadi kartaa.
Beertaan lagu jira maxaa waaye?
Beertaas hadda kerbiyaa lagu hayaa khudaarta, micnaha wixii wasaq kan camal laga bixinaa, waa la waraabinaa. Hal bil kabacdi aada u bixiya bes waay, waa dhammaatay.
Xamaraa loo keenaa.
Ha, Xamaraa la geeyaa.
Ogeysiis, ogeysiis!
Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hore u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.